Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa si kulul u cambaariyay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay in ay Iiraan kusoo rogi doonaan cunaqabatayntii ugu adkay taariikhda. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa su-aal geliyey kalsoonida lagu qabi karo go'aanada Mik ee ku aadan Iiraan. Haweeneyda Midowda Yurub u qaabilsan siyaasadda iyo arrimaha dibadda ayaa sidoo kale cambaaraysay khudbadii uu jeediyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haweeneyda Midowda Yurub u qaabilsan siyaasadda ayaa sheegtay in aysan jirin wado kale oo u furan oo ku aadan heshiiska nukliyeerka ee Iiraan lala galay 2015-kii. Waxay intaasi ku dartay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uusan qeexin sida kabixitaanka heshiiska Iiraan uu Bariga Dhexe uga dhigayo mid ammaan ah. Hadalka Iiraan iyo Midowda Yurub ayaa ka dambeeyey kadib markii dowladda Maraykanka sheegtay inay cunaqabateyno cusub ay kusoo rogi doonto Iiraan. Maamulka madaxweyne Trump ayaa hore uga baxay heshiiskii ay wadamada quwadaha waaweyn la galeen dalka Iiraan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Eryal, stuudioga magaalada Burco.